Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabtayda sharafta leh, horta waa idin salaamayaa meel baa joogtiin, waan idin raaligelinayaa maqnaashahayga faraha badan idinka raaligelinayaa, maxaa yeelay culeysna uu isaaran yahay, mashquulna uu iga batay, waan iska adduun iyo xaaladiisa. Wax kaloo aan sheegayna male, waxaan leenahay alxamdulilah cala kulli xaal. Adinka waxaan idin rajaynayaa inaa caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin, insha Allah. Ilaahayna ha idiin qadaro inaad ku noolaatiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Maantana waxaa noo wadaa qiso gabar lasoo furay iyadoo umul ah. Umushana way kala tahay, iyadoo umul ah oo sidii isbitaalka looga keenay ah, way soo dhashay, guriga hooyadaa la geeyey, hooyadaa loo geeyey, waxaa la gabadhaadi waatan, waa kuu furnay, iyadoo beebigeedii wadato, nuunaheedii wadato, dhaawacan, hadda soo dhashay, furina loogu daray. Qisaas ayaa noo wadaa, soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadan waxay ku dhamaatay jacayl iyo wanaag, laakiin dhexdeeda, qeybaheeda dhexda waxay tahay murugo iyo rafaad fara badan, laakiin waxay u dambeyn doontaa guul iyo kheyr ayay u dambeyn doontaa. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, fadlan haddaa cusub tahay subscribe iyo saar videoga, like qurux badan iyo saar, iina sii share garay haddii aad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Qisadan horta waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa jiray wiil iyo gabar isjecel, guur ku heshiiyey, muddo badan isla socdeen. Hooyadeed marka gabadha way ogeyd gabadhan inay wiil hebel la dhaho la socoto. Gabadha marka waxay sameysaa mar walbo hooyadeed xaalad kastay ku sugan tahay iyo wax walba u sheego iyo wanaagoodu heerka uu maraayo iyo siduu uu jecel yahay, hooyadeed way uga sheekeysaa. Hooyadii marka maadaama gabadheed wiilkan ay jeceshahay, asna uu jecel yahay, guur iyo mustaqbalna ay iska rabaan, hooyadii wiilka waxay u qaaday kalsooni. Wuxuu noqday nin lagu kalsoonaa karo, gabar lagu aamini karo, maxaa yeele gabadheeda mar walba waxay ka sheegtaa inuu fiican yahay, inuu jecel yahay, inuu aada u ixtiraamo, inuu guur ka rabo, inuu mustaqbal ka rabo. Hooyadii marka wuxuu ahay wiilkaas wiil ay aada iyo aada u ixtiraamto. Gabadhana marka wiilka wanaag fara badan ka dhexeeyey, wayna isjeclaayeen, guurna way ku heshiiyeen, laakiin laba qof oo ajnabi kale ah xiriirkooda hadduu bato shaydaan a imaan karo. Gabadhii iyo wiilkii shaydaan ayaa ka dhex shaqeeyey, qalad ayaa dhacay, kadibna gabadhii uur ayay yeelatay. Gabadhii waxay aragtay iyadoo uur leh. Waa wiilkii wanaagga badnaay oo sharafta badnaay oo gabadhan jeclaay oo koolkooli jiray oo hooyadeed ay taqiinay oo hooyadeed ixtiraamayay oo cilaaqadooda xataa hooyadeed gabadha ay ogeyd. Marka wiilkii iyo gabadhii markii qaladkaas dhexdood uu ka dhacay, gabadhin uur isku aragtay, wiilkii way u sheegtay, waxay dhahday aniga uur ayaan isku arkay, uur ayaan leeyahay, waxaana rabaa sida ugu degdegsiyaha badan inaa familkeyga ugu timaadid, inaa ceebtaan asturno, inaa isguursano intuusan uurkan la ogaanin ama uusan bilihiisa weynaanin, inaan is asturno waay ani adiga. Wiilkii muxuu sameeyey marka? Cago wax ka dayay marka, fakatax, wiilkii lama arkin, way wayse gabadhii. Gabadhi waxay ugu qasbanaatay marka intaysan fadeexadan banaanka usoo bixin inay hooyadeed u sheegto. Waxay dhahda hooyo maqal, aniga qaladaan sameeyey, qaladkiina wuxuu sabab u noqday inaan uur yeesho, maanta uur ayaan leeyahay, qalad ayaa dhacay, qaladkaas aniga iyo wiilkii hebel ahay aan sameynay, shaydaana isku keen qaaday, maantana uur ayaan leeyahay. Saa rabtid hooyo, ama idil ama ideey, aniga qaladka aan gal intuu la egyahay waa ogahay, adigay kuu taala haddaa idil laheyd iyo haddii aad idey laheyd. Hooyadii waxay tiri maalin madow ayay ii tahay, maxaa heerkaas ku gaarsiiyey, kalsoonida aan ku siiya kaaga dartay, way ceebaysay, wejigayga inteen geena. Hooyadii gabadhii way dishay intii ay dili karta, laakiin kow kama siinin, way riftay, way ka ciilbeeshay. Waxayna dhahday arrintan ani iima taalo, waxay u taalaa aabbaha. Aabbihii ayaa yimid. Aabbihii markuu yimid waxay dhahday gabadhaadii qalad weynay gashay, dambigaasay gashay, madaxeena anaga iyo wejigeena meel aan geynayna malahan, waxayna taagan tahay aniga haddii la idilayna hala idilo, haddii la idaynayna hala ideeyo, dambigay aan galna intuu la egyahay waa ogahay. Odaga marka wuxuu dhahay dil hadday noqoto iyada keligeed ma dilay ani, iyada iyo qof kale qaladka ma isla galino, labadoodu waa isla dhimanayaan, labadoodu ama waa isla dhimanayaan Ya ama waa is asturayaan. Wiilkan waa inaan keeno, anuu wiilkaas keenine ma soo laabanayey, ragga facaygana lama fariisanayey, muxuu ahay masaajidkana kuma dukanayey. Odagii wuu baxay, wuxuu yiri waa inaan ninkaas keeno, ama labadooda isla dhintaan ama labadooda is asturaan, wax ka dhexeeyo ma jiro. Haddii ani aan wax dilay, iyada keligeed ma dilay. Odagii wuu baxay, wuxuu u gaalay wiilkii baadigoob. Wiilkiisu u baadigoobayey, wuu keenay, wuu soo helay. Aabihiis wiilkaa ogaaday, aabihiisaa yimid. Aabihiis markuu yimid, odayga marka wuxuu dhahay wiilkaaga qaladkaanuu galay, gabadhiidu uur u yeelay. Wiilkiina qaladkiisa wuu qirtay inuu gabadhan xiriir kala dhexeeyey, guur ku heshiiyeen, labadoodana shaydaan intuu isku qaaday qalad ay sameeyeen, uurkan inuu asaga gabadha u yeelay. Odayga marka wiilka dhalay waxaa la dhahay inta anaga tilaabo kaleento oo khasaaro badan keenaysa aan ku tilaabsan lahayn, wiilkaaga gabadhan ha asturo sida ugu dhaqsiyaha badan. Odayga marka wuu ogolaaday, waa laysku daray. Inkastoo xantii iyo sheekadii gabadha banaanka u baxday oo xaafadda la ogyahay, laakiin aroos loo dhigooyo oo la bobsiinayo oo la rabo iciyow in layska asturo, xantii xaafadda way ku jirtaa. Almuhiim gabadhii waa la aroosiyey, waa la geeyey. Laakiin aabihiis wuxuu dhahay maqal, aniga ma rabi gabadhan inaa qabtid, gabadhan maalin alle iyo maalintii ay dhasho waa inaa furtid, guriga hooyadeedna aa u celisid, isbitaalka maalintay kasoo baxdo ha igu soo leexinin, ma rabo. Wiilkiin wuxuu yiri waayahay. Gabadhii 9kii bilood gurigiisay ku dhammaysatay, way dhashay, way foolatay, isbitaalkaa la geeyey, way soo dhashay. Gabadhii odag wuxuu dhahay haddii ay soo dhasho guriga ha ku leexinin, guriga aabaheed geey. Gabadhii iyadoo hadda soo dhashay, nuunaheeda yar ay wadato, waxaa la geeyey guriga hooyadeed. Waxaa la socday aabahiis iyo wiilkii markaas qabay gabadha markaas lagu daray aan dhehee oo uurka u yeelay. Waxay ahayn asaga iyo aabahiis. Waxay geeyeen gurigii, waxay gabadhii geeyeen gurigoodii. Gurigooda markay geeyeen, hooyadii iyo aabihii ay muxuu ahay soo dhaweeyeen. Waxaa la gabadhiina waa tanaa, gabar ayay soo dhashay, waana idiin furnay. Wixii adinka markaas maadaama wiilkan gabadha uu furooyo, ilmahana asaga maanta yani ku sharciyeysan yahay inuu asaga u dhalay, waxay dhaheen gabadhan waxay xaq u leedahay waa siinaynaa gabadhiina, laakiin haysta beebigan yar la dhalayna wuxuu xaq u leeyahay oo caano iyo waxyaabahaas yani ayagoo socday idiin imaanayaan. Gabadhi waa la furay. Hooyadeed marka maxay dhahday gabadha? Waxay dhahday gabadheeda mustaqbalkeeda hor istaagtay, qalbigeeda gubtay, Ilaahay adigana waxaan kaaga baryay inaad nolosha ku gubatid sida aad gabadheeda u gubtay oo saan ugu soo rafaadisay. Dabcan gabadh iyadoo rafaadsan oo baaba'san oo bahdilan oo guriga ay ku nooleed murug iyo rafaad kula nooleed aa loo keenay. Waxay dhahday marka gabadheyda maadaama saan u rafaadisay oo saan aa u gubtay oo aad khiyaantay oo ilmahan aa ku rartay oo mustaqbalkeeda aa hor istaagtay, adigan Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu nolosha kugu gubo. Odayga marka wuxuu dhahay si alle isaa rabtid adiga u habaartan. Wiilkiisana gacantu ka qabsaday. Gabadhii iyadoo soo dhashay oo isbitaalka laga keenayna wuxuu geeyey guriga hooyadeed, wuuna furay, hooyadiina way habaartay. Odayga marka wuu baxay, wuxuu yiri waxaa rabtid sheeg. Maxaa is leedihiin habaarkii intuu aaday? Habaarkii wiilka la habaaray intuu aaday? Wiilka asagoo maalin maalmaha ka mid ah shaqo u socdo, isaga iyo laba wiil oo saaxiibadiis ah ayagoo shaqo u socdaan, baabuurkiisana uu wato, wuxuu galay shil. Shilkii markuu galayna baabuurkiisa wuu qarxay, wuu gubtay. Baabuurkii markii uu gubtay, labadii wiil oo la socdeen waa ka fakadeen muxuu ahay dabkii, wax saas ina ma gaarin. Laakiin wiilkii lasoo habaaray waa gubanaa markuu dhahay, wuxuu noqday gabal ama kasoo haray. Markuu gubto waxaa kasoo haray gabal yar oo dhuxul ah, ama wuxuu noqday sidii jab yar oo dhuxul ah oo bartaas yaallo oo kale, dhuxul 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 dhuxuluu noqday. Aabihiis markuu maqlay wiilkiisii inuu baabuurkiisii shil galay, baabuurkiisina gubtay, wiilkiisina uu ku jiray, wuu soo cararay. Wuxuu ugu yimid wiilkiisii aa u malaysid geed gubtay oo aan la aqoonsanaynin, oo weji aan laga aqoonsanaynin, oo korkiisa wax laga waa dhuxul meel taalo, dhuxul meel taalo waay. Waa la duugay wiilkii, dabcan habaarkaa ku dhacay saas, yacni dariiqadaas foosha xun u dhintay.
Asna wuxuu go'aan ku gaaray inuu hooyadii ama sodohdii ka aarsado, maadaama wiilkiis ay habaartay, sidii ay u habaartayna wiilkiis uu u dhintay. Odayga wiilkiisuu duugtay, meeshaa lagu kala tagay. Markaas kabacdi wuxuu kabaha u gashtay gabadha yar oo wiilkiisa uu dhalay, wuxuu raba ha ku dhalee, inuu ciddan ka qaato, xoog uga qaato, yacni uu ku dhibo ayaga. Dabcan wuu ogyahay ayagaba jeceyl gabadha uma qabaan, ma qirsana gabadha inuu wiilkeeda dhalay, wiilkooda inuu dhalay, wiilkooda inuu xaaraan ku dhalay ay qirsan yihiin, wax kale uma qirsana, laakiin waxay rabaan inay ka qaataan. Odaygii marka geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay siduu gabadhaas u qaadan lahay. Maxkamad kasto wuu la fuulay. Adiga wuxuu hirighirig ugu jiray muddo dhan 9 sano gabadhaas siduu ku qaadan lahay. Gabadhin ugu dambeyntii wuu ku guuleystay, wuu qaatay, wuxuu geystay gurigiisa. Gurigiisa markuu geystay, gabadha maxaa lagu sameeyey? Gabadha looma qaadanin jaceyl iyo inuu wiilkiisa dhalay oo kale. Waxaa loo qaatay in ciddaas lagu xumeeyo, sida asagaba qalbigiisa loo gubay oo wiilkiisa dariiqadaas foosha xun ugu dhintay, inuu sodohda iyo gabadhan dhashayba uu ku dhibo, ayagana qalbigooda uu ku gubo. Gabadhan waxay ogyihiin dariiqada lagu dhalay, ciddaasna inaysan rabin way ogyihiin. Xaasidnimo marka uga qaadanaa. Gabadha marka markuu qaatay, firaash waxaa loo dhigay guriga hoos, jaranjarta hoosteeda firaash loo dhigay. Waxay dhahday aniga qolan lahay aan jiifo jiray, sariiraan lahay, armaajo dhar aan gashtaan lahay, maxaa waay u saal dhahay, hadal ma soo celi kartid. Meeshaasaa la seexiyey. Gabadhii waxay dhahday iskoolaan dhiga jiray, waxaan bara jiray, ma jiro iskool. Gabadhii waxaa laga dhigay shaqaale guri. Waxaa leeyahay kaalay, qaad, keen, tirtir, dhaq, habeen iyo maalin dabadeeda dhul ma dhigto, hoolay ku jirtaa. Maxaa marka magac looga dhigay? Maxaa magac looga dhigay gabarihii xaaraanta lagu dhalay? Markii la wacayo waxaa leeyahay kaalay gabarihii xaaraanta lagu dhalay, qaad waxaan gabarihii xaaraanta lagu dhalay. Yacni waxay dhahday xataa waxaan ogaaday aniga sida aan ku dhashtay, sida ana adduunyadan aan ku imid, inaan ku imid dariiqo kheyr sharci ah, dariiqo yacni xala, yacni sida aan ku dhashay, sida adduunyadan aan ku imid inaysan xalaal ahayn oo xaaraan ay tahay, ayagaan ka bartay, ayagaa iigu wacan waxa aan ahay. Waxay dhahday habeen iyo maalina iska ooyaa, waxbarasho ma haysto, dhar ma haysto. Waxay dhahday meeshay rabaan ay aadaan, suuqyada aadaan, way labistaan, waxay rabaan ay cunaan. Ani waxay tiri sidii waxaa la iila dhaqmaa xayawaan oo kale. Waxay dhahday gurigaasaan ka shaqeeyaa. Hooyaday waxay tiri sidai iisoo raadinaysay, ii raadinaysay, ii raadinaysay meesha la igu haayo. Markii dambe iisoo ogaatay guriga la igu haayo oo ii timid, waxay dhahday waa la ii diiday hooyaday in la tusiyo, in la tusiyo waa la ii diiday. Waxay dhahday hooyaday albaabka dhinaciisa kale ka oynaysaa, anigana albaabka gudihiisa yaan ka oynaa. Dhowr jeer hooyaday ii timid, waana la ii diiday, waa la iiga dhaartay in la i tusiyo. Marka waxay dhahday hooyadii mar dambe iima imaanin, waa waayey markii dhowr jeer ii timid. Aniga marka waxay tiri guriga waxaan ka ahay wax horta qiimo kama lihi, waxaan la iigu wacaa gabar yahay lagu dhalay xaaraanta bisaa la iigu wacaa, waxbarasho waa la ii diiday, gurigaasaan ka shaqeeyaa. Waxay dhahday gurigaasaan iskaga soo weynaaday. Markii aan soo weynaaday salaadaan iska dukadaa, qur'aan aan akhristaa, ilaahaan baryaa. Haddii dambi la galay oo xaaraan la galay, waxay tiri aniga dambi ma gelin, xaaraanna ma gelin, labadii qof oo dhashay ayaga xaaraanta galeen. Aniga waxay dhahday bashar ilaahay qalqaldayaan ahay, ilaahay asaga i qalqay, asaga adduunkan i keenay, wax dambi aniga aan galay ma jirto. Haddii ayeeday muxuu ahay aabahaygii aniga i dhalay ii habaartay, habaarkeedan uu ka soo baxay, aniga ma dhihin habaar, taasna iyadana wax dambi aniga kuma lihi. Marka ciddan waxay ii ciqaabayaan oo ii rafaadinayaan ma ogi. Marka waxay tiri aniga albaab ii furan ma jiro, ina ilaahay baryo ma ahane. Ilaahayna mar walba waxaan ka baryaa, ilaahay waxaan dhahaa aniga adduunyadan isma keenin, adiga i keentay, anigana dembi ma gelin, labadaas qof oo dhashay ayagaa dembi galeen. Ilaahayow noloshaan cadaabta ah ilaahay iga bixi. Maxaa yeelay waxay tiri noloshaan waxaan u arkaa cadaab in ay tahay oo kale, iridkaasna kama baxo, meelna ma la ii ogolo, sida dadkana uma labisto, sida dadka wax uma cuno, meel fiican ma jiifto, rafaadaa ku noolahay. Awoogii haddaa mararka qaarkood u ooyo oon u tago oon dhaho awow maxaa saan la iigu galaa, wiilkaaga ma ii dhalino, wuxuu leeyahay gabarihii xaaraanta lagu dhalay iga siko, wiilkayga ma ku dhaline. Waxay tiri wax aan ku qabo ama hadal macaan ah ama naxariis ah ma jirtay dhahday, shaqana way ii dheertahay. Waxay dhahday sidii ayaan ku weynaaday, ilaahaan iska baryaa mar walbo, waxaana ka baryaa ilaahay inuu irid ii furo, gurigaan dhinac ii dhaafsiiyo. Waxay dhahday markii aan soo weynaaday Ilaahay baryadeed iguma qadinin. Waxaa isoo doontay wiil magaalada laga yaqaan oo aabiis magaaladii laga yaqaan oo caan ah ayaa isoo doontay oo lacag haysto. Waxay dhahda markuu isoo doontay wiilka xaasuu qabay, laakiin ani waxay tiri waxay ii ahayd albaabka kaliya ii furan oo gurigan aan uga bixi karo inaan ninkaas guursado. Marka asaga naaguu qabay dhahday, aniga laakiin waxaan ahay tiri gabar guriga joogto, laakiin quruxda badan oo quruxdeeda laysku sheegay, saas awgeed iisoo doontay. Marka waxay tiri awoogay wax walba uu sameyn karo si uu guurkaas u hor istaago wuu sameeyey, inuu dhaha xataa gabadhan xaaraana lagu dhalay, ma ku anfacayso, waxaa tahay nin magac leh, waxaa tahay nin lacag leh, gabar kale intaa heli kartaa, maxaa ku falaysaa waxan? Asna wuxuu ku adkaystay inuu aniga i rabo. Iyo waxaa la dhahay ama lagu xujeeyey lacag badan uusan yacni isleeyahay odaga ma ka bixi karo ama gabadhan kama dhiibaayo. Lacagtii iyo wixii lagu xujeeyey waxay tiri wuu dhiibay, qarash wax alle wuxuu dalbaday waa la siiyey. Waxay dhahday ninkii ayaa i guursaday dhahday. Dabcan waxay tiri ani waxaan u arkaa inuu Ilaahay iisoo diray ninkan, badbaado Ilaahay iisoo diray inuu yahay, gurigan Ilaahay iiga bixinayay. Ilaahay inuu iisoo diro nin i guursado oo wanaagsanne, maadaama aan Ilaahay adduunkiisa aan ahay, daacadna aan ahay, dambin aniga aan gelin, Ilaahay inuu gurigan iga bixiyo nin wanaagsan iisoo diro agtiis waxba kama ahan. Waxay dhahday ninkii i guursaday, waxay dhahday nolol fiican ayaan kula noolaay, ixtiraam iyo xushmad iyo wanaajin. Waxay dhahday markaas kadib aan hooyaday raadsaday, hooyaday dadkeeda raadsaday, dhibaatadii aan soo mara uga sheekeeyey. Asagana waxay tiri wax walbo garab uu igu siiyey. Waxay dhahday waxaan u dhalay wiilal iyo gabdho, ilaa haddana waa isqabnaa, guri weynna waa deganahay. Waxay dhahday weligay intii aan la joogayna wax dhibaato ah kalama kulmin, waxaan wanaag ahayn kuma arkin. Waxaaba u malaysaaba sidii ducada Ilaahay aan uga baryaayay inuu Ilaahay iigu soo diro qofkan, maxaa yeele waa qof aad iyo aad u wanaagsan oo aan i wanaajiyo oo i xushmeeyo oo i sharfo. Marka asxaabtayda sharafta leh, qisadii maanta aan noogu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Waa gabadhaas masaakiinta ah, iyada iyo hooyadeed barafaadka soo mareen, Ilaahayna uu ka guuleeyey odaygii markaas gabadhan haystay. Qisadan waxaa ugu talagalay wixii muhiim ah annaga naga anfacay inaan ka qaadano, gabdhahan ay ka foojignaadaan waxyaabo badan, waxyaabaha khiyaanada iyo waa ku guursan doonaa iyo sii horumaray iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadeen maanta ay ku egtahay. Fadlan subscribe isaar, fiidiyowga like isaar, iyana sii share gare haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.